Mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wakiilada maraakiibta iyo sidoo kale ganacsatada dhoofinta xoolaha nool oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in markabka Nova 2 oo siday 11,000 oo neef oo xoola ah uu socon waayey cillad, islamarkaana tala wadaag ay ku gaadheen ay ka soo celiyeen isagoo gooyey 11 mayl. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay dhakhtarka guud ee xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil, Dawlad Maxamed Faarax, iyo sidoo kale siduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Cabdikariin Cismaan Cawaale, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen sababta markabkaasi xoolaha loo soo celiyey.
Raxmaan raxiim. Waxaa jira markab xoolo qaaday oo la idhaaho magaciisa Nova 2 oo naga baxay habeen hore oo dabaylaha jira ay ku keentay cillad. Markabkaas waxay ganacsatadii xoolaha lahayd go'aamiyeen iyo wakiilkii markabka wakiilka ka ahaa in dib loo soo celiyo markabkaas oo lagu wareejiyo markab kale oo isla markabkaa nin kalihi leeyahay oo la idhaaho Nova 1. 24 saacadood gudahood ayaa xoolaha lagu kala bedelay, waxaana la kala bedeli doonaa caawa oo aan ka dejin doonaa Nova 2 oo aan ugu wareejin doonaa Nova 1. Alxamdulilah, wax dhibaato ay ma jirto. Xoolahaasina wax dhibo ay qabaan ma jirto, ma jiraan, wax la soo celiyeyna ma jiraan. Ganacsatadii dhammaanna halkan ay ku dhan yihiin, wakiilkii.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Hawshii dhacday ee nagu soo yaro korodhay arrinta markabka waa qadar allaba soo korodhay bay ahayd. Hawshanana si fiican baa loo maamulay. Maaha mid cillad ku timi xagga xoolo soo noqosho oo caafimaad ah. Waa arrin qadaroo oo muxuu ahaa markabku cillad ku timi oo dub uu soo noqday oo go-aan ay ka qaateen wasaaradda iyo ganacsatada iyo xololeydaba. Arrinta meesha jirta, wasaaraddu meesha waxay u joogtaa inay sumcadda dalkeena ay ilaaliso. Sumcadda dalkana waa xoolo dhoofitaankooda iyo caafimaadkooda in la ilaaliyo. Arrintaasi arrin lagu ciyaaro ma aha iyo arrin been laga sheego xoolaha oo aan waxba ka jirin oo ku soo korodhay in warbaahinta laga sheeganona ma aha. Taasoo kale waa arrin fiican bay nala qabteen ganacsatadu, si fiican bay noola shaqeeyeen, iyo qoladii DP Worldna si fiican bay noola shaqaysay. Arrintaasi alxamdulilah guul guul waa laga gaaray.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isu daba maray wakiilka qaaday markabka xoolaha ee Nova 2, Yuusuf Cali Nuur, Axmed Shitaar iyo Jaamac Dheere oo ka mid ah ganacsatada dhoofinta xoolaha ee magaalada Berbera, waxaanay ku dheeraadeen sababta markabkaasi uu soo noqday inay ahayd cillad ku timi markabka ee aanay ahayn dhibaato kale oo loo soo celiyey xoolaha.
Waxaanu qidadan maanta u shirkan jaraa'id u qabanay annagoo ah dhakhtaradii uuna hogaamiyay, dhakhtarkii istuwihii iyo dhakhtar ku-xigeenkii iyo tujaartii, bacmushtarkii xoolaha iyo guddoomiyihii xoolaha iyo anoo wakiilka markabkaa. Waxaa dhacday 2 casho ka hor waxaa ka baxay dekeda Berbera markab la yidhaho Nova 2. Wuxuu qaaday 11,400 oo ari u qaaday, makuu qaaday. Markii uu socday muddo 10 saacadood dabayshii baa qabatay, uu socon kari waayey. Go-aan waxay markaa tujaartii iyo ninkii ownerka waxay go-aan qaateen iyo markaan la tashanay dhakhtarada caafimaadka inaan markabkaa soo celino, maadaama aanu socon karayno, shidaalkuna ka sii yaraanayo, aan soo celino maadaama Berbere u dhow yahay. Mar haddii 70 mool Berbere u jiro inaan soo celino. Alxamdulilah, waan ku guulaysanay. Shalay galab buu soo noqday, xalay saddexdii habeenna wuu soo galay. Xoli waa wanaagsan yihiin. Xaggana waxaa noogu diyaar dhakhtaradii iyo howlwadeenkii iyo dekedii wixii oo dhan inay caawa inay galabta soo xidhaan. Markii kalena caawa imanayaa. Marka raashinka iyo caws iyo biyo wixii u baahnaa la siiyo, markaasaa insha Allah dubkii kaloo la walaalaa oo Nova la yidhaahdo aan ku celinayna. Wax dowladduna way ku mahadsantahay. Wax dowladda aan uga baahnay dee ma jiro, maadaama baahi aanay jirin. Sabab aanu dowladda dee qaybta dhakhtarka mooyaane, sababta dee aan u baahnay, waxaan uga baahnay un dekeda unay un howlaha noo qabato. Dekedina alxamdulillah waa noo diyaar. Sidii markii hore, sidii mawsimkan xajkana ay si fiican noola shaqaysay dekeda, maareeyaha iyo DP World iyo customka iyo howlwadeena dekedana aad baan ugu mahadnaqaynaa siday 1 milyan oo xoolaa oo mawsimkan bil gudahood ku dejisay ay ku rareen oo wax kale aanay eegin, exportkeenii ay eegeen, importkii aan lahayna ay naga xanibeen, ay temporary siiyeen. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa.
Arrintan markabkan ciladeer ku dhacday ee laga hadlay, Sidaa loo sheegay, raggii horeba u sheegeen, markabku markab wuxuu ahaa dekada Berbera ka baxay 3dii bisha. 24 saacad markuu sii socday, waxoogaa cillada baa ku timid, dabayl adag baa heshay. Dabaysha adkeed waxay keentay inuu shidaalkii ka yaraado, dabayshiina mari waayo. Sidaa daraaddeed wuu soo noqday, xooluhuna way caafimaad qabaan. Insha Allah galabtaanu ka dejin doonaa, markab kale u diyaaro oon ku wareejin doonaa insha Allah markaan calfino. Wax dhibaato oo jiraana ma jiraan, wax caafimaadoo lagu soo celiyana ma jiraan. Alxamdulillah, xoolna wax dhibaato ay qabaan ma jiraan. Sidaasaanu heegan ugu wadanahay, deked iyo ganacsato iyo dhakhaatiir iyo wasaaraddii iyo gobolka o dhaniba heegan ugu yahay. Sidii awalba naloola shaqeeyey baa naloola shaqayn doonaa insha Allah. Waxaanu mahadnaqaynaa dhammaan howlwadeennada xoolaha meeshay doonaan ha joogaane iyo shaqaalaha weynaha, waana ku mahadsan tihiin.
Markabkaa wax dhib ahaa oo dhacday oo lagu soo celiyey ma jirto. Tala annaga dhexdayada ah oo uu markabkaasu ka socon kari waayo dabaylihii, oo uu yidhi saacaddii 1 mayl baan jarayaa, ima gaadhsiin kara shidaal iyo dadnimo toona. Wax dhibaato mana baktiin, hawaayadana ma baktiin, jiin kalena ma baktiin. Farsamo Ilaahay leeyo dabaylaha ayaa ka hor yimi, sidaa daraaddeed buu socon kari waayey. 70 mayl markuu maray dubbaa loo soo celiyey. Markabkaasu xalay buu yimi oo nabad qabaa, walow aanu xoolihii weli tegin oo aanu taa xaqiiqdeeda dee markaanu xoolaha aragnaa un baanu mala caafimaadka, laakiin wax dhiba oo markabkaas sheegtay ma sheegin, wax dhintayna ma sheegin, wax darana ma sheegin. Waxaanu jecelnahay inaanu Nova One ku bedelo haddii Ilaahay dhaa caawa xoolaha.
Gamte Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.